خلق القرآن لم ينفرد به المعتزلة، الأشاعرة يوافقونهم، الأشاعرة يوافقونهم.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Muuqaalkan hadda aad arkayseen waxaa iska leh nin la dhahayo Xasan Saqaaf. Xasan Saqaafna wuxuu sheeganaya inuu Ashcari oo yahay. Waxaan ognahay Xasan Saqaaf inuu beenaalo yahay, laakiin hadalkan oo asaga sheegay waa run weeyaan. Marka waa sadaqa wahuwa kaduub weeyaan. Hadalkaasina Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi Abu Hurayra ayuu ku yidhi marka shaydaanka uu imaanaya weeye, muxuu ku yidhi? Sadaqaka wahuwa kaduub. Marka hadda waxa waaye Xasan Saqaaf hadalku asaga ku hadlay oo yidhi muctasilada waxa lagu haysto oo khalqu qur'aan keligoodii ma qabaan, bimacnaa qur'aankan in la abuuray muctasilada hadalkaas ayay ka qabaan, mogtahay. Wuxuu yidhi ashaacira ayaa la qabto arrintaasi. Haddaba anaga waxaan sameynaynaa hadalka Xasan Saqaaf ayaa qaadaynaa, waxaan ka baaraynaa kutubta ashaacirada ayaa ka baaraynaa. Haddaan ka helno ashaacirada ayakoo leh arrintaas, anaga waxaan ku waafaqnay muctasila ayaa ku waafaqnay arrintan, anaga iyo muctasilada maaragtay isku khilaafsan. Haddaan ka helno, macnaha wuxuu noqonayaa Xasan Saqaaf waxa hadalkiisa wuxuu noqonayaa sax buu noqonaya. Haddaba kaaliib waxaan isla furaynaa tafsiirka mataqaanaa Arraazi. Waa yahay, waa kitaabkii Arraazi weeyaan, Fakhrudiin Arraazi. Waxaa aadaynaa markuu tafsiirinayay Suurat Zukhruf bilowgeedii, sida hortaadii ka muuqata meesha. Ama qowluhu meeshaas muujeda inaa jacalnaahu qur'aanan carabiyan lacalakum tacqiluun, fafiihi masaa'il buu dhahay. Masaa'il baa aayaddan ay ku jirta. Almas'ala aluula, masalada ugu horeyso, alqaa'iluuna bixuduuthi alqur'aani, kuwa ay dhahayaan qur'aanka waa makhluuq weeyaan, waa la abuuray, ixtajuu bihadihi alaaya, waxay xujaysteen oo daliil ay ka dhigteen aayaddaani min wujuuh, ayagoo dhowr weji oo u keenayan ee rabaan marata inay caddayn waa maxay qur'aanka inuu makhluuq yahay, aayaddan ay ku daliishanayaan. Waayahay, alawal, tan koowaad markay keeneen, annaga waxaan rabnaa muhiimadda si oo waqtiga mataqaanaa aan u ilaalino. Hoos aadayna mujeeda meesha mujeeda. Waljawaabu, jawaabtana waxa waaye ana hada aladii dakartumuuhu xaqun, waxa idinka aa sheegteen waa xaq waaye. Wadhalika, sababtana waa xaq u yahay waxa waaye liannakum idinka inama istadlaltum, waxaa daliil oo u dhigateen oo bihadihi alwujuh aa u keenteen, wujuuhdan aa u keenteen calaa kown in hadihi alxuruuf almutawaaliya والكلمات المتعاقبة محدثة، إن xuruuftan ay isku xigxigaan, kalimaadkan maarata ay isku xigxigaan, in ay muxdatha ee tahay, ay makhluuqa ee tahay, in la abuuray, oo istidlaalkin wuxuu ku saabsan arrintaas ayay ahayd. Wadhalika macluumun bidaruura, arrintaasna waa arrin oo la garanayo oo macluum bidaruura weeyaan. Waman alladii yunaasicukum fiihi, yaa arrintaas mataqaana dood ka qaba aslan? Bimacnaa waxa waaye hadalkoodii oo ah yani qur'aanka waa makhluuq waaye, xuruuftan maarata isku aadan iyo kalimaadkan mataqaana isku xigxigaan ya in ay muxdatha ee tahay, ay makhluuqa ee tahay, wuxuu leeyahay dood kama taagna arrintaasi, cid oo mataqaanaa idinku haysatana ma jirto. Hadalkaasna hadal saxsan ma aha. Qur'aankan nadmigiisii qaabkuu maaragtay oo yahay carabiyadan waxaan leenahay Allah subxaanahu watacaala ayaa ku hadlay. Hadday dhahdid maya, waa nadmigan iyo balaaqadan iyo mataqaanaa quruxda maaragtay qur'aanka Ilaahay subxaanahu watacaala hadalkiisii ceyntiisi ma aha, waxaa ka dhalana waa maxay? In oo qur'aanka hee cid kale ay ku hadashay, makhluuq inuu ku hadlay ayay noqonaysaa. Marka muctasilada ayuu leeyahay waxa idinka aa sheegteen waa xaq waaye, yani iyakana waxay la qabaan qur'aankan carabiga anaga aan heesano, shaaciro ma rumaysan mataqaana inuu yahay hadalkii Ilaahay cayntiisi inuu yahay. Waxay leeyihin waa micnihii weeyaan, wax ku tusinayo waaye, waa cibaaro waaye, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala hadalkiisi oo xaqiiqatan ma aha. Subxaan Allah. Waayahay, kitaabka koowaad kaas weeyaan. Kitaabka labaad waa kana, waa kitaabka Alirshaad ila qawaatic aladila fi usuul alictiqaad liabilmacaali Aljuwayni. Halkan ma ujeedaa? Fa ina macnaa qowlihim, hadalkoodii micnihiisii yaa waay hadalkoodii waa muctasilada weeyaan, ay almuctasila. Marka wuxuu yidhi faina macnaa qowlihim, ay almuctasila, hadalkoodii micnihiis waxa waaye hadihi alcibaaraatu kalaamu Allahi annaha khalquhu, oo bimacnaa qur'aanka aan akhriisanayno oo carabiga ah oo Ilaahay subxaanahu watacaala leeyahay qul huwa Allahu axad waa cibaara can kalaam illahi weeyaan. Yani hadalkii Ilaahay oo xaqiiqatan ma aha oo ceyntiisi ma ahee, waa hadal hee oo micnihiisi waaye ama wax ku tusinaya hadalkii Ilaahay waaye ehee hadalkii Ilaahay xaqiiqatan maaha. Kaas weyn cibaara. Marka muctasila waxay dhaheen cibaaraadkaasi oo kalaamkii Ilaahay ah waa khalqigiisi waaye, yani Allah subxaanahu watacaala ayaa abuuray, waa abuurkiisi waaye. Markaasaa wuxuu yidhi Abulmacaali Aljuwayni, wuxuu yidhi wanaxnu laa nunkiru annaha khalqu llahi, annagana ma inkireeno cibaarooyinkaasi oo hadalkaasi carabiga ah oo annaga aan heesano ya in oo yani yahay wax Ilaahay abuuray, annaga ma diideyno buu dhahay Aljuwayni. Walaakin namtanicu, lakin waxaa diideynaa min tasmiyat, inaan ku magacaabno khaaliq alkalaami, cidda ay abuurtay hadalka, mutakaliman bihi, faqad atbaqnaa cala almacnaa, yani waxaan isku waafaqnay micnihi, isku waafaqnay, yani iyaka iyo muctasilada maarata waa isku waafaqeen, micnihi waa isku waafaqeen. Watanaasacnaa, kadibna waxaa isku khilaafnay bacda alitifaaqi, markii heshiiska ka bacdi waxay isku khilaafeen ee isku qabsadeen waa maxay? Fii tasmiyatihi, waxa lagu magacaabi lahaa.
Hadalkaasina waa hadalkii Aljuwayni weeyeen. Waxaa meesha ku cad Qur'aanka in la abuuray in ay ku waafaqsan yihiin Muctazila, inay ku waafaqsan yihiin. Qur'aanka maanta anaga aan heesano oo Carabiga ah oo alfaadan aa u jeedid, waxay leeyihiin waa la abuuray. Ahlu sunnana waxay leeyihiin waa hadal Ilaahi subxaanahu watacaala ku hadlay weeyeen, waa hadalkii Ilaahi subxaanahu watacaala xaqiiqatan weeyeen. Waayahay, kitaabka saddexaad aan soo qaadanayno waa sharxu lmawaaqif weeyeen. Mawaaqif waxaa iskale Iji iskale, sharaxana waa sharxii Aljurjaani weeyeen. Waayahay, hadalka Iji wuxuu dhahay: wa qaalat almuctazilatu aswaatun wa xuruufun yakhluquha Allahu. Muctasiladu waxay dhahday codod iyo xuruuf Ilaahay abuuraayo, fii gayrihi, geyrkiisi ku abuuraayo, kalooxi lmaxfuud, sida looxi maxfuudka, aw Jibriil, mise Jibriil, aw nabiy, ama nebiga, wahuwa xaadithun, xaadith oo makhluuq ah weeyeen. Wahada laa nunkiruhu, anagana maaragtay ma inkireeno, laakin anaga waxa waaye nuthbitu amran, arrin baa maaragtay sugeena, waraa dalika, oo arrin ka dambeyso arrintaas iyaka ay taqriiriyeen, wahuwa almacna alqaa'im binafsi. Waxaan sugeynaa almacna alqaa'im binafsi. Hadalkaas waa hadalkii mawaaqifka maaragtay ku qoran weeyeen. Halkan waa Jurjaani mataqaanaa oo caddaynayo weeyeen. وهذا الذي قالته المعتزلة لا ننكره بل نقول به ونسميه، waxaan ku magacaabina waa maxay? كلاما لفظيا، ونعترف بحدوثه وعدم قيامه بذاته تعالى. Waayahay, culamadaas anaga aan keennay waa Ashaaciro weeyeen. Haddana waxaan keennay culamadaas iyagoo ictiraafayeen Muctasilada inay ay ku waafaqeen masalad khalqi alqur'aan, Qur'aanka inuu makhluuq yahay. Iyaka iyo Muctasilana waxay ku kala baxeen Muctasila waxay diiday ya alkalaam nafsi ayay diideen, laakiin labadood inay isku waafaqeen Qur'aankan Carabiga anaga aan heesano, aan Ilaahay subxaanahu watacaala ugu dhowaanayno akhrintiisii, oo aan isku xukumeyno, oo balaaqadaasi leh, oo Ilaahay subxaanahu watacaala taxaddi kula galay in ay la imaadaan wax la mid ah Qur'aankaasi. Ashaaciro waxay leeyihin waa makhluuq waaye, hadalkii Ilaahay oo ibtada minhu ma aha ayay leeyihiin. Waxay leeyihiin waa cibaaro weeyaan can kalaam Illaahi, wax ku tusinaya hadalkii Ilaahay weeyaan, laakiin hadalkii Ilaahay cayntiisi ma aha ayay leeyihiin Ashaaciro. Haddaba waxaa rabaa si ay tadliis iyo talbiis dadka ugu sameynin, waxaa rabaa inaan idin tusiyo Ashaacirada iyo salafka inay iskhilaafeen ayaan ummadda mataqaana u caddaynaya. Waxaana ugu caddaynaya waa maxay? Raazi markuu fasirayey "Inaa jacalnaahu qur'aanan carabiya", aayaddaas waxaa soo qaatay, sida Raaziba sheegay, Muctasilada kuwa dhahayaan Qur'aanku waa makhluuq ayay daliil ka dhigteen aayaddaasi. Yana usoo qaateen? Salafka ayay usoo qaateen. Ashaacirada warkood inuu baatil yahay waxaa ku ogaanaysaa arrintaana ku ogaanaysaa. Raggii waagaas ay joogeen ay ku doodayeen Qur'aanku waa makhluuq weeyaan, waxay soo qaateen aayaddan ay soo qaateen "Inaa jacalnaahu qur'aanan carabiyan". Waxay usoo qaateen Alimaam Axmed raximah Allahu tacaala iyo culummada kale oo salafka taqaana, waxay usoo qaadan jireen aayaddan ay usoo qaadan jireen. Haddaba haddii Ashaacirada mataqaana warkoodii sax ahaan lahaa oo salafka in ay qabaan waxa Ashaacirada ay qabaan, maba isla doodi lahayn maaragtay salafkaasi iyo Muctasilada maaragtay ma isla doodi lahayn, laanna waxay dhihi lahayn: nacam, annaga waxaan qirsannahay ya hadalkan inuu yahay hadal oo ku tusinaayo hadalka Ilaahay, laakiin hadalka Ilaahay ceyntiis ma aha. "Inaa jacalnaahu qur'aanan carabiyan", af Carabigan maaragtay anaga aan heysana maanta wax waaye hadalka Ilaahay xaqiiqatan ma aha, waa makhluuq weyn ayay dhihi lahayn. Laakiin salafka arrintaas maaragtay ma sameyn. Maxay sameeyeen? Cagsa dalika, waxay caddaynayeen Qur'aankan Carabiga anaga aan heysano waa hadalka Ilaahay xaqiiqatan weeyaan, mana aha makhluuq ma aha. Hadda maanta Ashaacirada hadday jiri lahaayeen xilligii salafka, xilligii Alimaam Axmed raximah Allahu tacaala iyo salafkeena saalixa ah, oo markay isla doodayeen Muctasilada iyo salafka, waa su'aal iska fudud weeyaan. Ashaacirada maanta ay joogaan xilligaas hadday joogi lahaayeen, safka ay istaagi lahaan waa safkee weeyaan? Ma safkii salafka miya ee lahaayeen maya, Qur'aanka makhluuq ma aha, waa kalaamka Ilaahay xaqiiqatan weeyaan, oo Ilaahay buu maaragtay ka imaaday, minhu bada'a, masaas bay maaragtay qolyahaas bay safkooda istaagi lahaayeen miya, mise waxay la istaagi lahaayeen oo garab ay siin lahaayeen wax waaye Muctasiladaas iyo Jahmiyadaasi? Taas maaragtay isweydii adig. Qatcan hadaladoodii hadda markaad aragtid waxay garab siin lahaayeen Muctasiladaasi, laana isku hadal bay yihiin, mogtahay, wax farqi uma dhexeeyaan. Waxa kaliya waxa waaye Muctasilada ay ku diideen Ashaacirada waxa waaye waa kalaamkaasi nafsiga kaliya weyn bis, inta kale waa isku waafaqsan yihiin hadalkan inuu makhluuq yahay oo la abuuray, Ilaahay abuuray, ama wuxuu ku abuuray Looxul Maxfuud buu ku abuuray, ama hawadu buu maaragtay hadal ku abuuray, kadibna waxaa soo qaaday Jibriil baa soo qaaday, wahaakada saas bay maaragtay rumaysan yihiin. Marka farqi uma dhexeeyaan Ashaacirada iyo Muctasilada fi hadihi almasala. Marka haddaba waxaa meeshan ku ogaanay waa maxay? Xasan Asaqaaf hadalkiisii in uu run oo yahay. Waayahay, intaas haddaan ogaanay, bal hadda waxaan dhegaysanaynaa Xasan Saqaaf wuxuu soo waday.
شوف يا سيدي، أنا أقول بأن خلافنا مع الوهابية أعمق وأكبر بكثير وكثير من خلافنا مع السلفية، مع المعتزلة.
Hadalkan oo sheegay Xasan Saqaaf wuxuu leeyahay, haddaan idin macneeyo, macnaha khilaafka annaga noo dhexeeyo nimankan asagoo ku magacaabay oo leeyahay Wahaabiya iyo waa ahlu sunnahaas weeyaan, ahl alxadiid, ahl alathar, qolyahaasi weeyaan. Marka wuxuu leeyahay nimankaasi khilaafkooda annaga iyo iyaga martay noo dhexeeyaan wuxuu ka wen yahay midka annaga iyo Muctasilada mataqaanaa noo dhexeeyo. Bimacnaa Muctasilada iyo Ashaaciradu waa isku dhow yihiin, waana bilficil markaad baartid nimanka maaragtay kutubtoodii waxaad arkaysaa ahlu sunnaha inay ka fog yihiin. Bimacnaa lama dhihi karo Ashaaciradu wax waa ahlu sunno weeyaan, lama dhihi karo, laanna waxay ku khilaafeen ahlu sunnaha usuul bay maaragtay ku khilaafeen. Marka Xasan Asaqaaf runba maaragtay ka sheegay waay.
الذي أسس مذهب الأشاعرة على التحقيق هو إمام الحرمين والغزالي وليس أبو الحسن.
Xasan Saqaaf wuxuu leeyahay cidda ee asaastay madhabka Ashcariga Abulxasan Alashcari ma aha, ee cidda ee asaastay waxa waaye Aljuwayni iyo Alghazali weeyaan. Sababtana maaragtay wuu sheegi doonaa, laakiin hadalkaasi markaad baartid waxaad ogaanaysaa bilficil Abulxasan Alashcari wuxuu rumaysanaa iyo wuxuu caqiidaysanaa iyo nimankan ashaacirada maanta ay joogaan waa kaaf iyo kala dheeri weeyaan. Bal waxaad arkaysaa in ay haystaan caqiidadii Abulxasan Alashcari tii hore oo ka tooba keenayay, bal waxaad arkaysaa inay radinayaan Abulxasan Alashcari naftirkiisa. Bal aan dhegeysano, isaga naftirkiisa ayaa hadalkan sheegi doono.
لأن أبو الحسن الأشعري والباقلاني يقولان مثلا في كتبهما: لا نقول استوى بمعنى استولى، ولا اليد بمعنى القدرة، لكن الإمام الغزالي وإمام الحرمين يقولون الاستواء هو الاستيلاء واليد القدرة، وهذا نفس قول المعتزلة.
Waayahay, halkan wuxuu ku sheegay sababtuu sidaas u leeyahay ashcariyada qofka asaasay ma aha Abulxasan Alashcari, nimankan waa Aljuwayni iyo Alghazali weeyane. Sababtu wuxuu u yiri waa maxay? Wuxuu dhahay laba shay buu soo qaatay. Wuxuu soo qaatay masalat alistiwa ayuu soo qaatay. Abulxasan Alashcari istiwaaha sida hee oo salafka ee mareen ayuu maray, wuxuuna diidnaa waa maxay? Alraxmaanu cala alcarshi istawa in la yidhaahdo waa istiilaa maarata lagu fasiraya. Abulxasan Alashcari arrintaas wuu diiday, wuxuuna tasriixiyey mataqaana hadalkaas inuu yahay hadalkii Muctasilada, oona yidhaahday ma dhaheen hee sida ay Muctasilada maarata ahlulqadar ee dhaheen ma dhaheen ayuu yidhi. Haddaba aan isla akhrino kitaabkan Abulxasan Alashcari iska leeyahay, Risaala ila Ahli Thaqar. Wuxuuna soo guurinaya ijmac buu soo guurinaya, iska dhaafay hadalkiis ma ahe qowlkiisna maaha. Wuxuu soo naqlinayaa in salafka ay ku ijmaaceen, ahli sunna inay ku ijmaaceen arrintaasi. Wuxuu yidhi: waannahu tacaala fowqa samaawaatihi, Allah subxaanahu watacaala in oo ahaaday samaawaadka korkeedii, calaa carshihi, carshigiisii korkiisi inuu ahaaday, duuna ardihi. Macnaha waxa waaye waxaa laga hadlooyo daatadiisa laga hadlooyo, lagama hadlooyo Ilaahay subxaanahu watacaala macna ahaan inuu u sareeyo. Meeshan kuma qorno. Duuna ardihi ayay waxay burburinaysaa cidda ay dhehayso Abulxasan Alashcari ay wuxuu ka hadlayay culuwi macnawi buu ka hadlayay. Maya, duuna ardihi waxay tusinaysaa daatadii Ilaahay subxaanahu watacaala inuu ka hadlaayo oo sheegaya inuu ka sareeyo hee samaawaadkiisii oo carshigiisii korkiisii inuu ahaaday duuna ardihi, isagoon hee arlada maaragtay joogan weeyaan. Waqad dalla calaa dalika, taasna waxaa ku tusinaya waxa waaye biqowlihi: aamintum man fi الsamaa'i an yakhsifa bikum alarda, iyo ilayhi yascadu alkalimu altayibu waalcamalu alsaalixu yarfacuhu. Waayahay, beydka ku xigo wa qaala: alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Kadib wuxuu yidhi aayadahaas markuu sheegay wuxuu yidhi: walaysa istiwaa'uhu, istiwaa'iisi ma aha hee cala alcarshi, carshiga korkiisi, istiilaa in oo qabsaday, xoog ku qabsaday, kamaa qaala ahlu lqadari, sida ahlulqadarka muctasilada wey, alqadar minhum almuctazila weeyaan, sida muctasilada ee dhahday istiilaa ma aha wuu yidhi. Liannahu, sababtana waa maxay? Caza wajal Allah lam yazal mustawliyan cala kulli shay, weligiis Ilahi subxaana watacaala yaa ku haystay Ilahi subxaana watacaala makhluuqaadkiisa yaa ku haystay, mulkigiisa yaa ku haystay, cid ay ku haysatay ma jirto. Marka in la yidhahdo istiilaa qalad weeye. Arrintan yaa dhahay? Waa Abulxasan Alashcari weeyaan, waa imaamka mataqaana ee u intisaabayan way leeyihiin ashaacira ayaan nahay. Waayahay, hadalkii Albaaqilaanina waa kana ee qabso. Kitaabkan waa kitaabkii tamhiidka weeyaan lilqaadi Abi Bakr Albaaqilaani raximah Allahu tacaala. Wuxuuna yidhi halkan fiiri, wuxuu yidhi: walaa yajuuzu, ma banaan buu yidhi, an yakuuna macna, inuu ahaado macnaha istiwaa'ihi cala alcarshi, Allah subxaanahu watacaala carshigaasi in oo ka sarmaray istiwaahaasi in lagu macneehe huwa istiilaa'uhu calayhi in la yidhaahdo oo lagu macneehe wuu qabsaday carshiga. Wuxuu diiday tafsiirkii iyo micnihii ay ka bixiyeen muctasilada ayuu diiday Albaaqilaani. Waayahay, halkan ujeediin waa kitaabka mataqaanaa Maqaalaat Alislaamiyiin weeyeen waاkhtilaaf almusalliin. Wuxuu ta'kiidinayaa Abulxasan Alashcari hee muctasilada in ay dhaheen: waqaalat almuctasilatu, muctasiladu waxay dhaheen ina Allaha istawaa calaa carshihi, Ilahay inuu ka sarmaray carshigiisi waxay dhaheen bimacnaa istawlaa, wuu qabsaday weeyaan mujada. Waayahay, haddaba ashaacirada maxay ku fasiraan marata alraxmaanu cala alcarshi istawaa? Istawa maxay marata ay ku fasiraan? Waayahay, meel kale ma aadayna, waxaan aadaynaa Bayjuuri marata hadalkiisa aadaynaa, sharxa mataqaana Jawharat Tawxiid, asagaa fadeexeeyey. Wuxuu yidhi fiiri halkan: qowluhu tacaala alraxmaanu cala alcarshi istawa, wuxuu yidhi fasalaf yaquuluuna, salafku waxay dhahayaan fiiriya, istawaa istiwaa'un laa naclamuhu, istiwaa aan garanayna ma aha. Macana salafku istiwaa maaragtay way fahmayeen, micnihiis way fahmayeen, laakiin kayfiyadiisi ayay aynan aqoonin, sida Alqurtubi maaragtay sheegaya weeyaan. Waayahay, marka wuxuu yidhi waalkhalafu yaquuluuna, khalaftan waxay dhahayaan, yani dadka ka dambeeyeen salafkaasi, hadalkiis wuxuu ula jeeda mataqaana waxa waaye ashaacirada wey mogtahay. Waalkhalafu yaquuluuna, waxay dhahayaan almuraadu bihi alistiilaa, istiilaa waa hadalkii muctasilada weeyaan. Marka waa kana muctasilada hadalkoodii ayay qaateen, waa maxay?
Ashaacirada. Yaana noo sheegay? Waa Bayjuuri ayaa noo sheegay. Waaya, taas waa masalada mataqaana he istiwaha weeyaan. Nimankan inay ku macneenayaan maarata istiilaa inay ku macneenayaan Bayjuuri ayaa noo sheegay. Abulxasan Alashcarina inuu diidi jiray he istawa in la yiraahdo istiilaa wuu diidi jiray, wuxuuna dhahay arrintaasi waxa waaye sida ay Muctazila ay qabto ma dhehen ayuu dhahay. Waayahay, waxaa u gudbaya hadda waxa waaye masalat alyad ayaan u gudbaya. Ilaahay subxaanahu watacaala siduu asaga isku sheegay inuu yidhaahday he maa manacaka an tasjuda lima khalaqtu biyadaya, labadayda gacmood waxaan ku abuuray maxaa kuu diiday inaad u sujuudid ba Ilahay subxaana wataala Ibliis ku yidhi, mogtahay. Marka Abulxasan Alashcari wuxuu diiday waa maxay? In biyadaya lagu fasiro qudra in lagu fasiro ayuu diiday. Haddaba kaale waan isla akhrinaynaaye, kitaabkiisii waa kana. Waayahay, kitaab Alibaana weyn oo Abulxasan Alashcari iska leh weeyaan. Halkaan ma ujeedaa? Waqad ictalla muctal biqowli Illahi caza wajal والسماء بنيناها بأيد قالوا الأيدي القوة، فوجب أن يكون معنى قوله بيدي بقدرتي. Marka wuxuu yidhi waqiila lahum, waxaa la dhahayaa hada ta'wiilu faasid, ta'wiilkaasi waa faasid weeyaan, min wujuuh waa faasid, wuxuuna ku yahay faasid dhowr waji ayuu faasid ku yahay ayuu dhahay mataqaana Abulxasan Alashcari mujeda. Markaasuu arrintii maaragtay sii caddeeyey. Marka hadalka micnihiis waxa waaye Abulxasan Alashcari meeshan waxaa ujeedaa inuu diidahe ta'wiilkaasi oo jahmiga ah, khaasatan aayaddaasi maa manacaka an tasjuda lima khalaqtu biyadaya in yidhahdo waa qudro weeyaan. Arrintaas wuu diiday Abulxasan Alashcari. Waayahay, hadalkii Baqilaanina waa kana ee qabso kitaabkiisii Tamhiidka weeyaan. Markuu soo guuriyey hadalkii Muctasilada iyo Jahmiyada iyo istidlaalkoodii oo ahaa fakadalika qawluhu khalaqtu biyadaya, yani waxaa laga wadaa biqudrati aw nicmati. Haddaba fiiri, Baqilaani wuxuu ugu jawaabay, bal arag. Wuxuu yidhi yuqaalu lahum, waxaa la dhahaya hada baatil, waxaas waa baatil baa la dhahaya, lianna qawluhu, qowlkii Allah subxaanahu watacaala biyadaya yaqtadii, wuxuu keensanaya ithbaat in la sugo yadayni, laba yad in la sugo, laba gacmood, humaa sifa lillahi, ilaahi subxaanahu watacaala ee sifa ay u tahay, humaa sifatun lahu. Falow kaana almuraad, hadduu muraadka ahaan lahaa biha alqudra, qudrada, lawajaba he an yakuuna lahu qudrataani, yani meesha waxaa kasoo bixi lahaa Ilahay inuu leeyahay laba qudra inuu leeyahay ayaa kasoo baxaya. Wa antum idinkana Muctazila falaa tazcumuun ana albaari subxaanahu, Ilaahi subxaanahu watacaala inuu hal qudro leeyahay uma sugaysin. Fakayfa yajuuzu, sidee maaragtay kadibna u noqonaysaa he in Ilaahay aa u sugtiin laba qudro, lahu qudratayn? Waqad ajmaca almuslimuun, muslimiintana waxay ku ajmaaceen min muthbiti sifaati, kuwa sugayan sifaatka, iyo wanaafiina, iyo kuwa oo naafiyiinta oo diidayan aan sugaynin, cala annahu laa yajuuzu, ma banaan in aan banaanayn, an yakuuna lahu qudrataani, in oo laba qudro lahaado waxa waaye waxa laleeyahay jaa'is ma aha. Arrintaas waa ijmaac weeye, muslimiinta ku ijmaac weeye. Fabatula eesh, waxaa burburay maa qultum, wax idinkaa dhahdeen. Wakadalika laa yajuuzu, sida oo kale waxaanan banaanayn an yakuuna Allah tacaala khalaqa Aadam, in Allah subxaanahu watacaala Aadam ku abuuray binicmatayn, laba nicmo inuu ku abuuray, lianna nicam Allahi, Ilaahay nicamkiisi, tacaala calaa Aadam, Aadam korkiisi, iyo wacalaa gayrihi, iyo geyrkiisi, laa tuxsaa, wax la xisaabin kara maba aha. Kadib hadalladiisuu waday Albaqilani raximah Allahu tacaala, wuxuuna radinayey ya in la yiraahdo biyadaya waxa waaye waxaa loola jeedaa qudra loola jeedaa. Arrintaas wuu burburinayey. Horeyna waxaa usoo marnay Abulxasan Alashcari asagoo arrintaasi radinaayo biqudratii, asagoo ku tilmaamayo inuu yahay ta'wiil faasid inuu yahay. Halkaana waxaan aragnay Albaqilaani inuu dhahay hee arrintaas waa baatil waaye, asagoo ku tilmaamayo. Haddaba kaaliya aan aadno Ashaacirada waxay dhahaayaan, maa waddadii Abulxasan Alashcari bay mareen ya iyo Albaqilaani, mise waddadii Muctasiladii iyo Jahmiyadii waddadoodii bay mareen? Waayahay, hadalkii Aljuwaynina waa kana, waa kitaabkiisii Alirshaad ila Qawaatic Aladila fi Usuul Alictiqaad liAbulmacaali Aljuwayni. Hadalkanna waxa waaye hadal oo ka hor imaanayo bal oo radinayo hadalkii Abulxasan Alashcari iyo Albaqilaani labadoodii weeyaan. Waxaan soo marnay in ay sugeen waa maxay? Alyadayn, laba gacmood Ilaahay subxaanahu watacaala inuu leeyahay. Haddaba kaale waxaan isla akhrinaynaa Abulmacaali Aljuwayni wuxuu oo yidhi: dahaba bacdu a'immatina ila ana alyadayni, qaar a'immadayni waxay ku tageen labada yadood, labada gacmood, walcaynayni, labada hindhood, walwajha, iyo wejiga, sifaatun thaabitatun lirabbi tacaala, waa sifaat u sugnaatay Allah subxaanahu wa tacaala. Wasabiilu ilaa ithbaatiha, waddadan lagu sugaayana waa assamcu weeyaan, bimacnaa waa waxyigaasi waaye, kitaabkii Ilaahay iyo sunnadii Nabi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, duuna qadiyati alcaqli, iyadoon qadiyada caqliga maaragtay ku jirin weeyaan. Walladii fiiri, waa kana hadalkii Aljuwayni, waa kana: walladii yasixu cindana, waxa uu agtaana saxda ka ah waxa waaye xamlu lyadayni, labada.
Gacmood in lagu xambaaro cala alqudrati, qudra in lagu xambaaro weeyaan. Waxaan soo marnay arrintan in ay ku tilmaameen Abulxasan Alashcari iyo Albaqilani arrintaas inay baatil tahay. Midna wuxuu yidhi waa ta'wiil faasid weeyaan, isagoo diidaya radinaya. Waan soo marnay kitaabkiis mataqaana Alibaana lilashcari oo ka jawaabayo shubhaadka mataqaana ashaacirada maanta ay qabaan. Abulxasan Alashcari baa diiday oo ka jawaabay, Albaqilani sidaas oo kale weeyaan. Marka waxaan ujeednaa wuxuu dhahay xamlu lyadayni cala alqudra, qudra in lagu macneeyo oo lagu tafsiiro ayaa saas baa maaragtay taqriirinaya Aljuwayni. Wa xamlu alcaynayni cala albasari, labada indhoodna basarka in lagu xambaaro. Wa xamlu lwajhi, wejigana in lagu xambaaro cala alwujuudi. Kadibna wuxuu bilaabay hadalkii ay ku hadleen Abulxasan Alashcari iyo Albaqilani maaragtay inuu radiyo ayuu bilaabay Aljuwayni. Haddaba waxaa ujeednaa Aljuwayni inuu waddo maray, Abulxasan Alashcari iyo Baqilanina waddo kale inay mareen, labada waddana inay kala duwan yihiin ayaan aragnay. Haddaba su-aasha meesha taalo waxa waaye, ashaacirada maanta ay joogaan yay raacsan yihiin? Ma Abulmacaali Aljuwayni bay raacsan yihiin iyo Alghazali bay raacsan yihiin miya, mise waxay raacsan yihiin Abulxasan Alashcari iyo Baqilani bay maaragtay raacsan yihiin? Hadday ay raacsan yihiin maxaa la yidhahdaa Aljuwayni, taas micnaheedu waxa waaye dadkaasi ma aha dad oo taabicsan Abulxasan Alashcari iyo Baqilani ma aha. Meeshan waxaa ka soo baxayso cidda ee asaastay madhabka ashcariga ma aha Abulxasan Alashcari ee nimankaasi siduu sheegay Xasan Asaqaaf waa Aljuwayni iyo Alghazali weeyaan. La'anna hadday ahaan lahayn dad raacsan Abulxasan Alashcari, dee waxay ku dhaqmi lahaayeen ay qaadan lahaayeen caqiidadii Abulxasan Alashcari ay qaadan lahaayeen. Aan sii wadno hadalkii Xasan Saqaaf.
فأبو الحسن الأشعري والباقلاني تجدهم في كتبهم يعيبون على المعتزلة ويقولون بأن المعتزلة أول صفة اليد بالقدرة، ونحن لا نقول أن اليد القدرة، وإنما نثبت لله صفة اليد تليق بجلاله وليست جارحة، ولكنها صفة لله تعالى إلى آخره. وهذا كلام هذا كلام نحن عندنا مرفوض 100%. يعني أنا هذا الكلام الذي يقوله الأشعري في كتبه أن لله عينين، عينين، شايف؟ وهذا تجسيم، هذا تجسيم.
Waayahay, sida hadda maqlaysan, Xasan Saqaaf wuxuu sheegay dariiqada iyo wadada mataqaana Abulxasan Alashcari maray in uu sugayo sifaadka Ilaahay tabaaraka wa tacaala, Ilaahay subxaanahu wa tacaala in uu leeyahay gacmo, inuu leeyahay gacmahaasna maaragtay taliiqu bijalaalihi, inuu leeyahay indhe, inuu leeyahay taliiqu bijalaalihi. Wadadaasi Abulxasan Alashcari maray ayuu wuxuu leeyahay Xasan Saqaaf arrintaasi waa agteeni waa marfuud weeye, waa wax agteen laga aqbalayo ma aha. Waana wuxuu sheegay arrimahaas inay yihiin tajsiim inay yihiin. Wuxuu ku qabsaday hadda oo Abulxasan Alashcari uu leeyahay hadalkiisii oo ahaa wa ana lahu caynayn, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala laba hindhood uu leeyahay ayuu ku qabsaday, uu leeyahay arrintaas waa tajsiim weyn. Haddaba waxaan isla furaynaa hadalkaas meeshuu ku qoran yahay, bal aan aragno Abulxasan Alashcari ma keligiis ayaa qabo ana lilaahi caynayn, mise wuxuu soo guuriyey salafkii ridwaanullahi calayhim muctaqadkoodii, ahlulxadiidka mataqaana muctaqadkooda ayuu ka hadlayay. Waayahay, waa kana waa kitaabkii Abulxasan Alashcari waaye, Maqaalaat alislaamiyiin wa ikhtilaaf almusalliin. Marka wuxuu yidhi ana lahu caynayn kama qaal. Hadalkaasi ma asaga keligiis iska leh? Maya, meesha kor ma ujeeda waqaala ahlu sunnati wa asxaabu alxadiidi, ahlu sunnaha iyo ahlulxadiidka mataqaana waxay dhaheen wa ana lahu caynayn. Yaa yidhi? Waa ahlu sunnaha weeyaan. Marka hadalkaasi hadal oo Abulxasan keligiis iska leh miya? Maya, ahlu sunnaha hadalkoodii waaye, ahlulxadiidka hadalkoodii weeyaan. Haddana waa maqasheen Xasan Asaqaaf wuxuu leeyahay hadalkaas waa marfuud waaye, waa tajsiim waaye. Yaa tajsiim lagu tuuray? Imaamkii dhan loo intisaabayay waaye, la leeyahay caqiidadiisa haysanaa, yaa asagaa taabicsannahay. Arrintaasi waa arrin waxay noqotay been bay noqotay.
ولذلك جاء أئمة الأشاعرة الحقيقيين الذين أسسوا مذهب اسمه المذهب الأشعري، هم الإمام الغزالي وشيخه إمام الحرمين، قالوا في كتبهم بأن الاستواء هو الاستيلاء، وليست هناك صفة اسمها العينين، واليد هي القدرة. وهذا ما يقول به من جاء بعدهم الأشاعرة، وهذا يوافق المعتزلة، هذا نفس كلام المعتزلة. فقولهم أن هذا المعتزلة وهذا يعني التضخيم، المعتزلة ما المعتزلة؟ المعتزلة أناس محترمين، وأثبتوا لي أنه مش محترمين، اثبتوا أنه مش محترمين، هاتوا أدلة على أنه مش محترمين. جماعة منزهين يقولون بالتنزيه، ويستعملون العقل، مش مثل مجانين المحدثين الذين يثبتون الساق لله والقدم لله والرجل لله ومش عارف إيش، وهذا التخابيص هذه كلها على أنهم هم أهل الحديث والمتمسكين في الحديث والكلام الفاضي هذا.
Muctasiladana wuxuu ku sheegay inay yihiin dad oo wanaagsan oo fiican oo muxtarimiin inay yihiin oo munazahiin ba maaragtay siduu asaga sheegay weeyaan. Ahlulxadiidkii ahlu sunnihiina maaragtay wuxuu ku tilmaamay inay yihiin majaaniin. Marka nimankaa ma la dhihi karaa waa iyaka waxa waaye Ahlu Sunna weeyaan? Ahlu Sunna shaqo kuma laha waaye mogtahay.
حتى في مسألة خلق الأفعال إمام الحرمين والغزالي يقولون بقول المعتزلة، وقد اعترف بذلك الإمام السبكي فقال: يقولون بمذهب يدنو كل الدنو من الاعتزال وليس هو هو. هذه بس هيك للإرضاء الناس، يدنو كل الدنو من الاعتزال وليس هو هو.
Waayahay, Xasan Asaqaaf wuxuu sheegay Aljuwayni iyo Alghazali xataa masalada oo ah khalq afcaal alcibaad arrintaasi in ay ku waafaqeen Muctasilada inay ku waafaqeen. Wuxuuna sheegay Taajuddiin Subki in oo sheegay Aljuwayni iyo Alghazali labadoodii in ay aad ugu dhowaadeen waa maxay ictizaalka maarata ay aad ugu dhowaadeen. Bal kitaabka mataqaana Subki ayaan isla furayna waa akhrinayna arrintaasi. Waa kana, waa Tabaqaat Ashaaficiya Alkubra weeyaan. Waayahay, halkan ujeedaa waa liimaam Alxaramayni walghazali iyo Ghazali madhab bay leeyihiin yaziidu cala almadhabayni jamiican. Labada madhab oo horey u sheegay in ay madhabkaas maaragtay oo ka dheer yahay ayuu sheegay. Wayadnuu oo wuxuu aad ugu dhow yahay kula dunuwi min alictizaali, in oo aad ugu dhow yahay ictizaalka in ugu dhow yahay. Walaysa huwa huwa, laakiin asaga asaga ma aha oo ictizaalkaasi ma aha ayuu sheegay mataqaanaa Subki. Marka Xasan Saqaaf wuxuu leeyahay waxaas waxa waaye dadka lagu raaligelina uu leeyahay. Haddaba khulaasada waxaa rabaa inaan dhaho hadaladan Xasan Saqaaf maaragtay sheegay waa run weeyaan, khaasatan markuu ka hadlayay ashaacirada iyo muctasilada oo asaga sheegay khaasatan fi khalqi alqur'aan inay isku mid ay ka yihiin iyo waxyaabo badan mataqaanaa inay isku dhow yihiin muctasilada iyo ashaacirada. Hadalkaasi waa xaqiiqo weeyaan. Ani waxaan rabay hadalkii Xasan Saqaaf in aan ta'kiid ku sameeyo, tawthiiq ku sameeyo, kutubta waxa ku qoran inaan ummadda usoo bandhigo, aan tusiyo ayaan rabay. Marka insha Allah tacaala intaasa kusoo koobaya. Hada wabillahi tawfiiq.